Linearka iyo qaabka u shaqeeya iyo relativeka qaabka u shaqeeya. Waxaan rabnaa xiisada inaan aragno constraintka qaabka u shaqeeya. Constraintka waa dhawaangal markii loo fiiriyo linearka iyo relativeka. Markii maxaa dhahay idink banaanka ah soo baashaala. Constraintka waxaa loogu talagalay inta badan dadka developerska inay u isticmaalaan drag and drop. Sidaas lamid, laakiin sida hore oo codekii caadi XML la qorayna waa la isticmaali karaa. Constraintka wuxuu dhaqan ahaan u egyahay sida relativeka oo kale. Relativeka waxaan sameynaya waa position garaynaya dhammaan childska iyo parent ama parent two childs. Waxaan dhehaynay meeshaas tag, midig tag, bidix tag, hebelka ka hormar, hebelka hoos mar, ama to right of, below, align parent right, align parent bottom. Wax noocaas oo kale xisiis hore isticmaalayna. Qofkii videoga qaatay ee soo practicay waxaa sheegay wax badan uu ka fahmaa. Constraintka marka inta badan waa sida relativeka oo kale. Dhammaan childigaa soo gelisay oo dhan haddii la run garay waxay wada tegi doonaan meeshii caadiga ah oo kore oo sida linear relativeka oo kale. Kadib adaa waxaa laga yaabaa marka inaad position garayso. Relativekii kan farqi yar u dhexeeya waxaa waaye, haddii constraint tusaale ahaan oo kale designka aa meel dhigto, markii la run gareeyo meesha uu yaalo maana meel kaloo kasoo baxaa, haddii aadan fadhiisinin dhammaan xiriirka uu la leeyahay ama booska uu ka tusaale ahaan fiiri hal mar aan itusi taabsiidin ku tusa. Hadda containerkan weyn constraint waaye kan, this one layoutkan qaybtaa mar walba iska ilaali, ha tirin, hoos ka dhig. Hadda hal text view aa noogu jira ama label waxaa rabaa inaan ka saaro. Markaa button soo geliyo, inta badan button aan practice ku sameynayna, danne designadeena caadina u gudbaynaa. Designka markaan fiirino meeshan uu yaalaa, sida saxdana waa sidaas. Markaan inta kasoo gelino, sometimes waxaa u baahnaanaa designka markaan isticmaalayna ama drag and drop design. Markaan dooratid drag and drop, qaybtan waxaan tagayaa qaybta caadiga ah oo controlada yaalaan. Control kamid ah soo qabana ama button kala ahaado, soo waa soo jiidaa, meel kamid aan ku daynaa. Hadda buttonkan wuxuu u muuqdaa inuu meeshan yaalo, laakiin xaqiiq ahaan meeshan ma yaalo. Haddii systemka la run garay oo mobile la run garay, meeshaasuu tegaa, meeshaas u naqanaa kore halka relative u ahaa markaa soo gelisa inuu halkaas tago. Laakiin kan wuxuu ku sameynaa blueprint oo kale, meelaha qaar aa dhigatid oo mouseka ku daysid ku dhigma, laakiin wax xiriir ah ma laha. Sida ujeedaa, fiir afarta portion vertical oo width ee maxaa lahaa right iyo left waxba xiriir lama lahan, top iyo downna wax uu xiriir la leeyahay ma leh. Sidaa darteed mar walba wuxuu tegi doonaa meeshaas ugu sarreysa, wuxuu la mid yahay kan meeshaas yaalo. Constraint wuxuu isticmaalaa in la sameeyo sidii relative oo kale, controlkan inuu waalidka weyn oo constraintka xiriir la yeeshto. Tusaale kale, markaan rabo inaan xiriir kala dhexto, waa inuu jiraa meel edgekan iyo derbiyaan oo kale meel iskaga xiran yihiin. Markaan falaarta meesha aan geeyo mouseka oo kale, tusaale ahaan oo kale, waxaan arkaa calaamad waxaa soo baxaysa square ah. Waxaan samayn karaa, waan qabanaa mouseka, la qabanaa, waan jiidaa mujidaa. Soo markaa inta ku deeyo, macnaheedu waxaa waaye controlkan hadda wixii ka dambeeya qaybta rightkiisa ah iyo waalidka rightkiisa ah conjunction ka dhexeeya ama isku xiran yihiin. Haddii buttonka hadda oo systemka la run garay, still intuu taga haddana. Sababta intuu tagay maxaa waaye? Control walba waxaa la rabaa horizontal ahaan ugu yaraan labada dhinac inuu meel xiriir ka leeyahay, vertical ahaanna ugu yaraan hal meel inuu xiriir ka leeyahay. Hadda maxaa xiriir ka sameynay? Qaybta leftiga xiriir ka sameynay, controlka leftigiisa iyo parentiga leftiisa isku xirnay, laakiin top iyo down wax xiriir lama laha. Sidaa darteed kor u tagaa. Marka waxaa kaloo sameyn karaa margins. Marginska kale maxaa la sameeyaa? Mouse geedka qabanaya waa soo jiiday. Software kasta wuxuu ku sameynaa margin uu ku sameynaa. Hadda maxaa sameeyey? Margin right oo 180 ah waa qabta, waa soo jiiday bes. Laakiin automatic qaybta codeka markaan fiirino oo aan dhahno ii kala qeybi oo codeka aan fiirino, buttonkan aan jiijiidayo oo dhan fiiri, waxyaalahan tirada badan anama qorin. Markii ugu hor dambeysay waxay ahayd width iyo height iyo waxaan qoray textiga bes. Waxyaalahan kale asaa automatic qoraayo mujida. Marginska waa kana, margin right hadaa aragti, margin end isku mid waa, xisda horna waa sheegay 180 ka soo sikada. Marka Maxaa samayn kartaa marka constraintka uu ku yahay layoutka weyn? Waxaa isticmaali kartaa drag and drop sidii loogu talagalay caadiga. Kullama aad controlka aad qabato, aad jiidid, waxaad samaynaysaa margins aad samaynaya. Laakiin intaadan margin sameynin, hadda ana fiir, controlkay intaan kasoo jiiday margin oo sameeyey. Haddii kor iyo hoos aan u jiida, xataa still halkii margin oo leftiga ma jidaa oo right-ka adhay ama endiga kaas masoo sameynaa, kuwii kale ma aqoonsana. Marka control walba ugu yaraan labadan dhinac mid ka mid ah iyo labadan dhinac mid ka mid ah la rabaa inuu xiriir kala leeyahay. Xiriirka oo yeelan karo wuxuu noqon karaa inuu si toos ah waalidka xiriir kala dhexeeyo. Dan haddaad soo jiido ama meeshaan rabo dhigto, controlkan labada dhinacba xiriir oo kala leeyahay. Macnaheed waxaa waaye margin oo end ah oo 208 ah iyo margin oo top ah oo 288 ah. Hadda marka positionka saxda uu taagay, haddii la run garay, intaas meeshaas ka soo baxaa, halka markii hore uu ahaa meel oo beebeen uu yaal. Marka la run garay, kor uu aadaa. Controlka markaa fiirisa, hadda laba xiriir oo leeyahay oo waalidka kala dhexeeyo, inta intuu kaga xiran yahay, labadan dhinac waxba kagama xirno. Ugu yaraan intaan waa la ogol yahay. Haddii aan fiirno hadda labada control, aan dhahno qaybta designka noo celi simple, qaybtan hoose oo geeska ah, inta badan waxaa arkaysaa componentyada ama componentska designka kuu saaran. Labaa noo saaran, midna error ku tusaa, fiiri, midna error kuma tusaa, warning bisa ku tusaa. Warning wuxuu noqon karaa button one-ka ku qornoo kale, wuxuu ku leeyahay stringa ka dhig oo failka stringa inaad tagtid button one kusoo qor, inta reference ka isticmaal xiisada koowaad markaan sheegayo kale. Laakiin warningkan oo kale wuxuu ku caddeynaa, fiiri, wuxuu ku leeyahay waxaa misgaraynaynaa constraints. Constraints macnaha waxaa waaye ugu yaraan left iyo right inuu meel kaga xirmo, top iyo downka inuu meel kaga xirmo. Halka kan aan meel kaga xirnay, kan meel aan kaga xirnay ma jiraan. So errorkaas una tusaa. Errorkaas inaa baabi'in haddaan u baahanahay, buttonkaasa tegayna, soo meel aan kaga xiri karnaa. Marka kanaan soo jiidayna, fiiri, xiriirka waxaan samayn karnaa oo kale laba button oo kale. Kanaan soo qabanaa, kullama aad click siisid, fiiri, aa ku dhufato kan, edge kan waa furma, macnaa wuxuu diyaar u noqonaa inuu soo dhaweeyo edgeka aan soo wado. Asaga ku xiri kartaa, parentii kalena waa ku xiri kartaa. So inta option kuu banaan oo ku tusaa. Markaa click siiya aan soo jiido, mujidaa, soo daaqadoo furay. Macnaheed waxaa waa anigu soo xiran, inta igaga soo xir. Haddaana waa iska dhaafi karaa, waalidka toos kugu xiri karaa, haddaan rabna kanaan ku xiri karaa. Laakiin waxaa mamnuuc eh inaan inta ku xiro abdara naqana wuu baxaa, mujidaa. So waxaa fiican right-ka inta badan inuu ku xirmo right-ka waalidka, haddii kale lefti oo another component ah ha ku xirin leftiga oo waalidka ah. Haddii kale controlka offset oo sameynaa, wuu baxaa, designka inuu ka baxaa. So haddaan dhaho marka kan ku xiran, so meesha ku aadinaa ku daynaa le bas. Hadda maxaa sameeya marka? Labadan xiriiraa ka dhexeeya. Marka buttonkan kanu xiriir leeyahay, laakiin kan xiriir lama laha. Kan endigiisa ama rightkiisa wuxuu xiriir leeyahay controlkan kale ama buttonkan kale leftigiisa, mujida lefti. Haddii aan rabo marka labadooda same position inuu inta imaado, kan inta aan kasoo duuqay kor oo margin top ah, kana waa inaan siiyaa simple, ama code ahaan u qor oo linear relative sida aan isticmaalayni, ama haddii kale soo qabay soo jiid la bas. It's okay. Kan intana kasoo sikinaa, kan inta kasoo sikinaa. Kan haddii aan sikino, tusaale marka fiir, kan haddaan qaado oo inta geeyo, control ka mid daba socdaa, soo qabana inta geynaa, kan kale waa daba socdaa, mujidaa. Mar walba ku imtixaanaya marka leftiga inuu ka ahaado bis. Ilaa maxaan sameynay? Qaybtan inta ah iyo waxaan isku xirnay inta. So mar walba inuu lefti ka jiraa markaas controlkaas. Haddii aan rabo inaan cancelo oo aan go'aan ku gaaro inaan ka furo, simple, waxaa qabanaysaa control alt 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 ma no alt ma ay kan maa kan xiriirka la dhexeeya, kan waayaa, sorry, kan waa wax xiriirka leh. So controlka qabo, markaa controlka haysta aa mouse ku aadis, calaamad soo saara mujdaa, x x macnaheed waxaa waye clickta ku siiso, waxaa la baabi'inaya xiriirkii ka dhexeeya labada xabo. So inta xiriirka la dhexeysa kan uu ahaa. Marka sidoo kale waxaan isticmaali karnaa, ka faa'iidaysan karnaa qaybta attributeska. Fiir daaqadan attributeska ah, daaqadan soo fur. Control walba aad taabto waxaa arkaysaa properties. Waxaana dhan waa property control leh. Haddii kan aan taabto oo linear constraintka weyn, propertyga waxyaalo kalaa soo baxaya. Haddii aan taabto mouseka buttonka oo kale, extra waxyaalo kalaa soo baxay. Oo soo waad dareemaysaan, control walba wuxuu leeyahay property qaar oo general ah iyo kuwa unique ah.
Hadda kan markaad doorto, fiiri, still xiriirka waa kana. Haddana again wuxuu ku sheegaa kor inuu xiriir kale leeyahay waalidka oo 100 oo kasoo sikaday kor, hoos dhinaca leftigana wuxuu ka sikaday 192. Haddii aan rabo inaan yareeyo, tusaale ahaan oo kale, inta markaan joogo ma qiyaasi karin. Tusaale waxaan rabaa inta inuu kasoo sikado 100 camal, way igu adkaanaya markaan mouseka aan wadwado in aan 100 si sax ah u keeno. Simple, maxaa sameynaya marka intaan imaanaa inta le 100 ku qoro bis, 100 enter. So soo sikanaa marka 100 imaanaa. So daaqadan waa isticmaali kartaa oo meesha aad ka dooranaysa properties wax lamid ah, textigaa bedelay, ID-gaa bedelay, marginska, widthka, heightka bedelida baahan tahay. Had kan oo kale labadan gees wax xiriir lama laha. Haddaan rabo inuu xiriir la yeesho, calaamadan pluskan taaba kala. Haddana again intaan kaas qabto aan jiido, waxaa ka fiican tusaalaanka marka qaarkood inaan kan click siiyo. Check markaa siisid, automatic saa ku xirmay. Laakiin kan hal ciladuu leeyahay. Sometimes waxaa dhici karta Control Z ama control kale, intoo kale control muu baahna, click la siinaya bas wuu go'aa. Laakiin marka inta joogto marka control kale qabanaysid. Haddii kasoo qaado kale control inta taagan yahay, labada control isku aadiyin mujida hadda labada isku aadiyin kana. Marka waxaan rabaa leftigiisa inuu waalidka leftiga ku xirmo, laakiin nasiib xumo control kale ku aadan. Markaa click siisid wuxuu ku xirmaa buttonka ku xirmaa marmarna waalidka ku xirmaa. Hadda sidaa ujeedta, fiiri, buttonka ku xirmay. Laakiin ana markaan rabo inuu waalidka ku xirmo, markaasoo kale kan way adkaanay inaan isticmaasho. Waxaa ku khasbanaya marka inaad kaas qabatay aad jeedid aa waalidka ku xirtid. Tusaalahaan oo kale inaan noono ka fur, kana soo qabo, kadib waxaa leeyahay waalidka ku xirnaa, sidaas waalidka ku xirnaa. Hadda controlka haddaa fiirisa centerka oo tagay. Sababta oo center ku tag maxaa waaye? Itemska markaa rabto ama controlada inaad center geysid, waa inaad labada dhinac si lamid ah aa controlka uga xirtaa. Tusaalahaan oo kale waxaa leeyahay leftigana waalidka leftiisa ku xirmo, right-kane. Soo qofka centerka dhexda u imaanaya markaas controlka. Waxay lamid tahay adoo laba xarig oo isla eg labadaas derbi in lagu xiray, gacmaha lagaaga xiray. Haddii labada xarig dherarkooda isla egyihiin, maxaa dhacayo? Inta kusoo aaday centerka kusoo aadaysa. Si lamid marka controlkan fiiri, maadaama kan ka soo bixi meesha kan, maadaama labada dhinac si iskula eg ah ee labada waalid ugu xiran yihiin, so waxaa samayn karnaa marka inuu centerka sidaas ku tagbo automatic. Haddii aan rabo marka centerka intana inaan keeno, waxay noqonaysaa haddana again hoosna inaan waalidkaga xiro. Inaan imaado salaan oo kale, kana iga fudud markaan oo kale wax ku aadan male ushida. So haddaa fiiriso marka hadda hal dhibaataa jirto. Dhibaatada jirto macnaheeda waxaa waa, fiiri, labada dhinac maadaama kala xireen waxay inuu dhexda tago, laakiin nasiib xumo margins hore loogu jiray oo 10 ah. Marginkan wuxuu xadidaa inuu dhex bartamaha tago. So waxaa sameynaya kana waa baabi'inaa, kana waa baabi'inaa, si controlkaas oo centerka u tago. Maxaa sameynaa? Kana imaanaa tusaalahaan oo kale, waxaa leeyahay zero, waxbaha sikan. Kan imaaw adina waxbaha sikan. Controlka waxaa imaada center imaada. Marka center horizontal iyo center vertical aan sheegayna xiisada hore, aan dhihina horizontal center, vertical center iyo center in parent. Center in parent waxaa ku samaynaysaa afarta gees inaa si zero zero iyadoo ah aa waalidka dhex centerka ku tegaa. Haddii aa u baahan tahay center oo horizontal tusaale ahaan oo kale bes, waxaa samaynaysaa markaas kor iyo hoosa waalidka kaga xiraysaa, meesha kalene sidaas ku deynaya. Waxaa soo haray kan kor ii geey tusaale ahaan oo kale, buttonka inaa weyneeyo tusaale ahaan oo kale oo si aan dhihi jirna match parent oo kale. Si lamid ah waxaan tegaynaa qaybtan, soo fiiri meesha waxay ku qorantaa width height. So waxaan dooranaynaa match parent, this one match parent. Constraint wuxuu yaqaanaa 0 dp, 0 dp aan leenahay, laakiin weli qoys aa lasoo geliya ujeedaan. Haddana fiiri, widthka waxaa dhahay match parent, haddana isma fidin oo weli waa uu yar yahay, sababtoo ah waalidkii la rabo inuu isku match garay xiriir kama dhexeeyo isiga iyo waalidka. Kan maxaa sameynaa marka? Waxaa leenahay simple, waalidkaa la xiriirkaa kula leh. Weli marginsaa ku jira mujidaa, margin left iyo margin right ka baabi, zero gaarsiiye, kana zero gaarsiiye. Sidaa ujeedaa marka controlkan waalidku la facaya match parentiga wuxuu noqday marka sidaas inaa marginska baabi'iso, then aa labada dhinac waalidka kala xirto.
Constraint uu ka shuruuda badan yahay kuwa kale, maadaama drag and drop na u isticmaasha u baahan tahay. Soo iska ilaali marka waxyaala qaar oo aan sharxa inaad qabatid. Videoga ma socdaa horta? Okay. Then markaan rabo inaan geesaha kasoo sakiyo, simple, markaas meesha aan zero zero dhaale waxaan leeyahay waxyaala wuxuu leeyahay tirooyin qaar oo asiga oo already predefined ah. Inta ka dooro two time two to power maan leeyahay 8 0 8 16 24 32. Waxnaas inta 16 kasoo sikaa leenahay, soo 16 ka sikanaa. Inta waxaan leeyahay 16 ka siko, soo 16 ka sikanaa, ama 24 iyo wax lamid. So buttonka controlkan oo kale hadda waalidku si toos u xiran yahay, waxaan samayn karaa kanaa kala xiran tusaale kanoo kale haddaa ka jaro, controlka qabo, soo hoosuu aaday marka inta weeldka. So waxaa jiitay laastigii kale oo inta kaga xirnaa. Shay markii laba laastig saac ma ku xiran tahay oo ama ku xiran tahay, mid kamid haddii la jaro maxaa dhacaya? Kii kale jiidaya macnaha. Saasoo button ku tagay. Haddaa u baahan tahay xataa inaad button geyso, sometimes waxaa isticmaalaya labada dhinac iyo hoosa kaga xiran. Xataa labada dhinac muhiim maaha. Kanoo kale haddaa ka jarno, kan aan ka jarno, so mar walba hoos ugu joogaa. Laakiin waxay imaanaysaa haddaa u baahan tahay center inta ah, labada dhinac ku xir. Haddaa kan keliya u baahan tahay inaad geysid, maxaa sameynaya? Haye, halkan dhinac la kaga xir bis, lastig dhinacna u jiidanaa. Markaas ma dhib badna. Waxyaalahan aniga aan jiijiideyn aan qorqo aan sameynayno, softwareka asaa noo qoraya automatic attributeska u dhigma. Haddii aan fiirin hadda butoomadeena, waxaa arkaysaa kood tiro badan meeshaan ku qoran. Waxaano dhan aniga ma qorin, saas qoraya automatic. Sababtoo dadka inta badan oo waxyaalaha qaas inay qoraan ka caajisayo kale, constraintka u fiican inay isticmaalaan. Designka alle designka rabta isticmaali kartaa, laakiin waa inaad shuruudaha fahansan tahay. Hadhowt waxaa laga yaabaa dhahayd design qurux badan aan sameynaya, systemka markaa run garayso waxaa arkaysaa designka inuu meelo kale iska aad aaday. Soo xasuusa markaas xiriirada kotok button walba wuxuu meel ku joogi karaa labada dhinac inuu meel button ama control walba meesha uu markaas ku taagay wuxuu ku taagnaan karaa labadan daraf inuu mid un qof xiriir la leeyahay, labadaanne mid un ugu yaraan. Hadda afartooda aa kala dhexaysid, okay, waa sii dhuujis. Laakiin haddaa hal meel kaga xirto uu meeshan taagan yahay, aaran gareys intuu tagi doonaa, ila meeshaan kaga xirto lastig dhinacna loo jeedaa. Iska ilaali marka. Isla designkii maalin hore aan sameynayna aan sameyn anagoo isticmaalayno kuwaan loginkaan ku sameyno. Design kale ayaga imaan doona markaan projectyada sameynayno, laakiin bal loginkii aan fahansanin aan ku fahansano. Inta soo fiiri marka, meeshaan waxaa jira platskay dhahan. Inta badan waa meelaha controlada qaarna la isticmaalaa yaala, qaarna waa buttons, kuwana text. Textiga marka waxay iskugu jiraan edit textiyadii iyo text view. Halka xabaa text view ah, inta kale waa edit text. Edit textiyadan dhan waa hal xaba, laakiin haddaa kan dooratid waa edit text oo caadi ah, kan waa edit text oo inputkiisa typekiisa uu yahay password, kana waa password oo number ah bes, qofka number buu soo geli karaa, email, telephone number. Waxyaalaha macnaha waxay saameynaya keyboardka. Markii edit textiga wax lagu qori rabo, keyboardka soo baxaya ee mobileka ah mar wuxuu noqonaa kuwo ka kooban alphabetical iyo number, ma mar wuxuu noqonaa kuwo number bis ah. Haddii aan doorano phone oo kale, phone Cabdi iyo Faarax lama qoraayo, numberaa la qoraa, soo maa? Keyboardka soo boodaya wuxuu noqonaa marka keyboard oo number leh bas. Haddii aad doorano passwordkan oo numeric ah, password number leh bas. Haddii passwordkan kale aad doorane, password combinationkeeda uu yahay text iyo number. Haddaa kan doorane, input type ma laha. Soo kadib aa go'aanka gaari doontaa noocuu noqonayo. Waxaan ka bilaabaynaa designkii maalin hore oo kale aan samaynayna, ama register ka ahaada ama kii kale ahaada, kan oo kale haddii aan ku samayn karno. Saan daa dhan ma loo jeedaa? Saa ma loo jeedaa? Zoomkan way dhibaa maanta aan hore gadaal waday. Textigaan ka bilaabaynaa marka. Text soo qabo, text view, meeshaas aan u rabnaa inaan dhigno ku daay. Laakiin hadda waa iskaga daysa ma ahane, si sax meesha uma joogo hadda. Taas waa ka heshiin. Ugu yaraan afartan qayb, labada isku aadan waa inuu meel ka yeeshtaa, labadaana waa inuu meel ka yeeshtaa si uu meeshaas u taagnaado. Anaga laakiin waxaan rabnaa centerka, maadaama u rabno labada dhinacna waalidka kaga xiraynaa, korna waxaan kaga xiraynaa bottomka ee topka oo waalidka ah. Margin 100 soo sikanaynaa. Haddaa xasuustaa, margin top 100 aan dhehayna maalin hore. Labadan dhinacna uma baahninbo, zero zero leenaa si uu dhex bartamaha u istaago. Qoraalka textiisa zaa'idinaynaa, colorkaan bedelaynaa, waxaas ku baashaalaynaa. Waxaas oo dhan waxay nagu qoray qaybta attributeska. Inta aan ka bilaabno textiga. Textiga aniga xagga aan ka qori jiro waa kana, asoo formla laba buuxinaya bis. Waxaan leeyahay Login form, enter. So meesha waxaa kusoo qormaysa marka login form. Waxaa rabaa textiga sizekiisa inaad ziyaadiyo, tusaale ahaan oo kale. Aad ugu dheeri, attributeyadu way badan yihiin, laakiin software wuxuu kaa caawinaya searching uu leeyahay. Yah, searching uu leeyahay. Waxaa leedahay marka text size. So text size aawe? Waa ka inta imaanayna. Waxaan siinaynaa maalin waxaan siinayna umalaynaa 33. Guduud baa mujida cabirka u baahan yahay, cabirka C SB, enter dheh. So formka aad u weynaana mujida. Colorka, text colorkiisa u baahan nahay, simple. Meeshaan calaamadda ka naqo, text color, text color aawe? Waa ka colorka u baahantaas sameey. Haddii uu qaybta fileska kugu qoran yahay oo colorska ah, magaca qorow kusoo baxaa, dooro kadib waa kaas, enter dheh, caddaanoo noqonaa. Aniga waxaa rabnaa black. Inta badan qaybta colorska waxaan diyaar noogu ahaa black iyo white. Wixii kala u baahanta adaa soo samaysanaya. Haddii kale si toos ah colorka u baahan tahay meeshaan ku qor. Jaal haddaa u baahana kusoo qoda ama guduud u baahannahay, saasaa leenahay tusaalahaan oo kale. Laakiin waan ka heshiinay saan yaa loo qorin, waa inaad reference ahaan u isticmaashaa mar walbo. Xagga kusoo diyaarso guduudka, kadibna inta ka isticmaal magaca usoo baxa, magaca inta ka isticmaal. Soo black oo qaata. Marka centerka inaan geeyaa u baahanaa. Marka ay aaw property. Marka sidaan oo kale kugu dhacdo, waxaa xasuustaa searchingka, filteringka weli waxaa kugu qoran yihiin wixii text bas ka baabii si filterka oo dhammaan usoo noqdo. Inta imaaw, waxaa leenahay waalidka ila maadaama control kale ma jiro, waalidka ku xiran, intana waalidka kaga xiran, korna waalidka kaga xiran. So waa la taaga marka text boxkeena hadda text viewgeena wuu taagan yahay, laakiin cabiro kala duwan oo derbiyada kasoo kala fogya, soo maa dhex bartamaha u rabnaa anaga. Soo marka waxaa leenahay 0, kana 0, korna 100. Positionka u rabna ma jirtaa? Hadda kan 0 0 waan dhahay, laakiin waxaan ku badbaadaa haddaa fiirino widthkeena wuxuu yahay wrap content. Haddii widthkeena match parent aa dhahno, kan wuu fidi lahaa ilaa intuu tegi lahaa, meesha inuu qabsan lahaa, laakiin wrap content soo ah la kala jiiday macnaha. Okay, intaas way nagu filan tahay. Kan daarano text style ku daraynaa oo bold aan ka dhigaynaa. Adigii baashaalkaaga text style waak soo fur, bold jeeg saar, soo far waaweyn u noqonaa. Themes aa jiraan, waxaa jiraan text capitalization, input type-ka, waxaas oo kale. Hadda anaga muhiim noo maaha. Haye, waxaan soo qabanaynaa marka controlkii kale ahaa plain text ma u baahan ama email. Soo jiid, inta ku daaya, ila soco. Haddaa code qorooga ku dhibaysay, kan ka faa'iidayso. Marka designkaaga drag and drop ku samayso, laakiin bishardi bishuruudaha la faham bas. Hadda kan meesha uu taagan yahay ma taagna. Haddii la rangaray halkaas uu tegaa. Si u taagnaado waxaan leeyahay labada dhinac waalidka kaga xirmo, filterka ka saar. Mid kalena iska hubi controlka inuu kuu dooran yahay. Hadduu kan kuu dooran yahay, waxaa wax ka bedelaysid wuxuu noqon doonaa kaas. Haddii kun kuu dooran yahayna, optionska oo qaybta propertyga arkaysid wuxuu noqon doonaa ka oo text view. Haye, left right waxaan leeyahay, fiiri fiiri, la soco, waalidka kala dhexeeya left right-ka. So labada dhinac. Sidoo kale inta waxaa rabaa marginka bes inuu noqdo 10. Iftaax iga dhaaf balkan 16. Midda kale dialoga inaad doorto kuma qasbinid ya, caadi u qori kartaa 10, 15, 13, saa rabtid, 16. So hadda textboxkeen labada dhinac 16 iyo 16. Meeshaas xariijintuu tegi doonaa miya? Meelahaas uu tegi doonaa 16, laakiin hadda waxaa ciilaayo lastigaas ku dhegan oo wrap content ah. So widthkiisa textbox aan dhahno match parent. Inta imaa widthka match parent waa kana, match constraint. Okay, usfidiya hadda ma jeedaa? So 16 bis inta dhinaca kasoo iskasan yahay, dhinacana 16 kasoo iskasan yahay. Placeholderka muxuu ahaa cashirka hore? Placeholderka markaan rabno textbox enter email inaan ku qorno oo placeholder ahaa. Aye, cashirka hore labada video linearna ku jira, relative-na ku jira. Aye, meeshaan waxaa rabaa inaan placeholder ku qoro enter your email hint. Dadka qaar waa soo qadeeyin, waa iska imaadeen miya? Soo qadeey, soo quraaca, soo jiif, imaw le bas. Enter Your email. Cashirka la practice saaxiibayaal. Enter. So meeshaas yeelnaa marka. Hay, dhexda maxaan ku geynaynay? Gravity linearka iska leh. Constraint dhexda waxaan ku geynaynay center horizontal. Maya, astaqfirullah, walaan dambaajinayna. Bismillah, baas qaldan ay dhiibteen. Waxaa dhexda la geynaya qoraalka, waa qoraalka. Textiga dhexda geey. Kaas propertygaas dhammaan wuu ka dhexeeyey. Text alignment. Cabdifataax, baas qaldan ay dhiibteen. Mar kasta been sheegaya. Text alignment waxaa leenahay center. So dhexdu imaanaa marka. Haddaa rabta farta ziyaadi, text size ziyaadi, colorka bedel, saaridka yeela. Ha, text boxkan labada dhinac waalidkoo kale dhexeeya, soo ma? Haddaaran garayn lahaa intuu tegi lahaa text boxkan kor u tegi lahaa, meesha u tegi lahaa, sababtoo labadaa meel ciduu xiriir leeyahay ma leh. Simple, waxaa sameynaynaa kanaa qabanayna, waxaa leenahay saaxib, label formkan xiriira kala dhexeeya biskan. Kadibna waxaa leenahay kor waxaa kasoo sikataa inta meeqa kaskiniina maalin hor 20 eed maano 24 adhaano. So 24 kasoo sikanaa. Okay, kan xataa tacbaan waa ma inta ka qabto gaarta inaa weynaysid ya kastoo cayili. Background aan siineynay oo noo diyaarsanaa. Waxaan leenahay background attribute background waa kana, wuxuu ahay txt. Hay, ma jirne sida shapeska loo sameeya ma idiin barin maa idinka warnima iyo howl designkiina waxay tahay saamiya designkiina shapeska waxaa manii barne in square iyo wax noocaas laga dhigo, buttonka iyo wax la midka. Hay, designka ka dhamaanayna, hal maraa soo qabanaynaa. Warka dhaaf, warka dhaaf, waryaha. Sidaas si lamid haddaa u baahan tahay waa koobiyeyn kartaa, copy paste waa dhigi kartaa, laakiin marka copy paste dhahdid wuxuu la imaan doonaa controlka paste dhahda soo xiriirkan iyo waxyaalahan wato. So haddaa ka fufujin karto, okay. Haddii kale waxaaga iska soo bilaabo, labada dhinac saarad sameey waa dhigi kartaa, laakiin copy adis wuxuu la imaanaa soo oo constraintskiisa xiriirka lahaa wato. Aye, iska boobsiinaynaa marka. Kan waxaa leenahay kan kale ku xiran, labada dhinac waalidka kaga xiran. So farqiga udhexeeya mar walba waxaa rabaa inay noqdaan 10. Intan waxaa rabaa farqiga inuu noqdo 16, kan kalena derbiga kale 16. Haye, maxaa dhaca? Weli meesha ma tegine. Waa inaa match parent dhahdaa. Good. Widthka waxaa leenahay match constraint, constraint la facaa. Kadib waxaan sameynaynaa hint. Dhexda geey text alignment. All cap ka dhig daartid, true ka dhig, fartu waaweynay noqone, saarad ka yeela ka text size center. Bismillah, zaaid waaweyn yihiin. Kan meeqaan ka sakanay? 24, 16. Kana meeqaan ka sakanay? 16 7 ya koran tobanaa. May, labadan xaba inay 10 udhexeysa rabaa, laakiin labadan inuu 20 udhexeeya. Aye, maxaa ku xiga? Buttonka. Buttonka soo qabo. Buttonka dhex bartamaha u rabaa inta waalidka la dhexeeya, labada dhinac waalid kale ahaadaan. Soo plustan ku dhufo, tana plustan ku dhufo. Korna waxaa rabaa passwordka inuu ku xirmo. Simple, saa qabsanayo muida falaarta password, laakiin 77 ma rabee, hadduu 32 kasoo sikanayso. Okay, centerka geey, soo centerka u tago. Inta waxaa leeyahay button kastoo tiro fixed inaan siino ama value ku darayn haddaan u baahannahay. Simple, zero aa leenahay, dhexdaa tago. Hadhowtaa weyneyn haddaan u baahannahay. Qoraalka ku qoran buttonka naga bedel.
Noogu dambeeyo text viewgeena, soo maa? Sign upka haye, intasay ku geyn doonaa. Inta inaan geeyaa rabaa meeshaas. Ko waxaa leeyahay horta buttonka kor waayada kala dhexee, simple, inta lee ku dhufa bes. Kadibna baabi tiradan wax yar ka dhig, 16 camal, saasuu ku joogaaba, khalaas. Intana labadan dhinac aa shardi inuu mid ka yeeshto, labadan dhinac inuu mid ka yeeshto shardi. So positionkaas kusoo bixi doonaa, waa okay. Qoraal ku qoran bis bedel. Markaas waxaan leenahay sign up without textiga farteeda weyney, text size 20 sp. Okay, designkan sidaasaa ku dhameyna. Marka simple oo kuwa qurux badan sameyn doonaa, qaar assignmentyada idinka idin diri doona designer. Yah, murugada caadi markaa system sax sameynayno. Laakiin had kan oo kale waa forget, kan oo meel kale la dhigay waa label kan oo magac kale loo qoray. Hadda markaa fiiriso marka designkeena kastoo somehow sidaan oo kale borderkoodii waxaa looma jeedo. Design qaar waxay sameeyaan border u sameeyaan, borderska oo rectangle oo kale markaa u sameyno oo shape ah, waxaan isticmaalaynaa shape. Soo fiiri marka markaa sharxaya qaybta projectigii soo fura u baahanahay drawable-ka. Markaa sharxaya waxaa la dhigaa folderka sawirada iyo wixii shapes ah. So shapeska maanta waa gaarnay. Waxaa leenahay right click, file cusub shape aa abuuri doonaa, new drawable resource file. Right clicka drawable-ka ku dhahay, new drawable resource file. Wax kale ma rabo, waxaa rabaa bis shape-kina rabo. Shape-ka magacan la baxaa waxaa leeyahay filekan waxaa ugu talagalay textboxyadeeda as a background inay u isticmaalaan. So magac walba u bixin kartaa, laakiin xasuusnaa magacaas bis. Ciyaarta ma xasuusnaan karta intay ku jiraan, intay soo galayaan drawable-kan ay soo galayaan qaybtan. Shape ad selector noo dooran, waxaan ku bedelaynaa shape. So selectorka asina markiisa noo imaan doonaa shape. Then waxaa leeyahay okay, file ay usoo ziyaadi doono. Marka filekan waa file shape ah, magaciisa waxaa la txt background, magacaan ugu baxshay. So qaybtan previewgiis waaye, waxaa designka sameynaysa ka arkaysaa. Waxaa rabaa marka inaan sameeyo border shape ah oo designka aadhowta ku attach gareeyo. Marka shapeska aan sameynayno oo kale, shape kala sameyn karo, waa rectangle samayn kartaa, circle samayn kartaa, waxaa samayn kartaa aad baahan tahay waxyaalo kaloo tiro badan oo wareeg ah. Tagiska la isticmaalaya marka aaday u dhow yihiin oo ma badna, afar miya amase shan meelahaas camal waa. Kan u horey waxaa la dhahaa solid. Solidkan waxaa siinaysaa color, macnaha waxaa waa filekan ciddii isticmaasha backgroundkeeda colorka uu noqonayo, background colorka u qaadanayo. So waxaa leenahay inta badan waxaan siinaynaa colorkii oo themekeena kore uu wato ah, may white aan siinaynaa, white. Macnaheeda waxaa waa cid walbo filekan as background u isticmaasho backgroundkeeda wuxuu noqon doonaa white. Borderkaa noo haray marka, borderka waxaa la dhahaa stroke. Dadka multimedia waxyaalahaas jecel way fahansan yihiin stroke ereygaas. Stroke markaa dhahdid waxaa lagaa rabaa strokegaas xariijintaas la sameynayo colorkuu qaadan lahaa iyo dumucdiisa xariijinta la sameynayo intay noqonayso balac ahaan 1 centimeter, 2, 1 unit pixel, 2, 3, 4, 500 intaa rabis. Colorka waxaa leenahay anaga colorka themekeena oo u qaato cagaarkay ha qaato. Then waxaan sheegaa oo u baahanahay widthka intuu la ekaanayo, 3 oo dependent pixel ah. So borderkaas uu yeelan doonaa marka xariijintaas. Haddii aad badiso borderka uu weynaana, widthka 13 taa ka dhigo, uu weynaana asiga 13 oo dependent pixel la noqonayo. Marka saddex ay ugu filan aniga. Waxaa kale mid walba aa markaa isticmaasho iska xir. So dhammaantood mid walba attribute gooni uu leeyahay. Waxaa noo dhiman haddaan u baahannahay inaan la tacaamulno qeybahan oo cornerska ah, geesaha afartan gees daa rabno inaan soo qaloocino kale. Tusaalahaan oo kale waxaan isticmaalaynaa corners. Cornerska saddex qeyba. Marka haddaan radius dhaho oo aan dhaho 40 dp, waxaan arkaa afarta jihaba ama afarta gees soo qolocanaysaa, qaybtaas, qaybtaas iyo kor iyo hoos. Ma marka qaarka waxaa u baahanaysaa hal qayb ka mid ah haddaa rabto inaad soo qaloociso. Waxaa la dhahaa inta waa top, intana waa bottom. Waxaa la kan top right, top left, bottom left, bottom right.
Kanoo kale daa u baahanaya bes oo top right-ka ah, kan ma isticmaalaya markaas, kan afarta u dhigmaa sida marginsko kale waay. Waxaa isticmaalaya waxa la yihahdaa top right, top right, top right content salaan ku dhahdo oo dependent pixel. Waxaa arkaas halkaa qayb bes oo kasoo qaloocinaa, qeybii kale weli waa sidoodii. Maqaarka design noocan oo kale xataa u baahnaanaysaa markaa isticmaalaysa e-commerce oo kale, waxyaalaha cariska markaa sameynaysid. Hadda anaga afartooda u baahannahay. Radius 40 slash khalaas. Filekan oo saan ah marka waxaan ku attach garaynaa marka textboxyadeena caadiga ah, edit textiga imaaw, mid ka mid ah soo qabo. Waxaan ka filterka ka saar, waxaa leedahay ba zoom background color ama backgroundkan caadiga color waa sii kartaa, drawable file waa sii kartaa, sawir waa sii kartaa. So waxaa leeyahay fileka waxaa isticmaashaa txt background. So dumciis aad u weyn yahay, waa ka saaraynaa qaybta designka tagayna, waa ka saarayna bale. Kan imaa haddane isigana c txt background. So labadoo qaadanaya, kuwaan aad u weyn yahay, halana masla yareyn karnaa labadood. Saan rafaada mujdida shapeska, sababta haday u kala weynaayeen waxaas oo ahaa. Alcamuum waxaan samayn karnaa ID-yada hadda ay wataan waa magacyadaas ay wataan. Soo magacyada ID-yada oo magacyo qurux badan aan siino, mid walba waxaa ka sii kartaa meeshaas qaybta ugu sareyso ID. Kan waxaa leenahay LBL form refactor. Kan labaadaa dooranaa txt email aan u bixinaa txt email. Casharka soo socdan u anfaca ID-yadan, sababtoo marka la isku xiraya designka iyo Javaha, reference ahaan waxaa la isticmaalaya ID-yada, waa sida HTML-ka iyo JavaScript oo kale. Txt password hadduu hore u jiray wuu ku qabanaa mujdaa. Txt password waxaa laga yaabaa designada hore inaan u sameyno markaan relative isticmaalayno. Txt bas soo gaabi. Kana btn login, kana hor u jira oo malaya asigana btn login two goy. Kan waxaa leenahay LBL sign up. Okay, sida relative anagoo isticmaalayna marka codekii aan tagno, qaybta codeka aan fiirinabo wixii oo xiisadihii hore aan qorqori jirno o dhan aan softwarekan oo qoranayo sa qorayo, anagoo iska jijiidayna la bes. Waxaa rabaa edit textiyada labada xaba ah padding ku jir iyo raadiye padding. Margin start 26, margin top 1, margin kuwan waa okay, background waa okay, hints waa okay, input type waa okay, text alignment waa okay, constraintskan oo parent iyo parent ah waa labada waalidka oo kala dhexeeya meesha. It's okay. Kan kalna okay. Meesha qalad ka jira meeshaan waa marka meeshaan raadinaya meeshaan mujadiin soo weyneye welidka meeqa waayo? Qalad waayo. Xiisadar waa idiin sheega maano. So aniga markaa jijiidayno markaas oo asaa automatic qoray ama margin isticmaal ama kan kale isticmaal, iska ilaali marka anagu deyn. Haddii kale maxaa dhacaya? Hadda markaa saa u fiiriso designkaaga wuu qurux badan yahay saan, it's okay, laakiin haddii la rotate gareeya ka waran, landscape laga dhigo.
Aad u adag meesha kasoo fogaanaya ma jirtaa. Haddii shaashada dhalada la bedelo sidoo kale ayadana, inkastoo marginskan oo inta ka jira iyo constraintskan uu caawinayo oo reforming ku sameynayo, haddana mar walba tirada aad siinaysid ha noqdo inaa merge wrap content ama merge parent class inaad isticmaasho. Aaway merge parent wrap content? Waa kana mujida. So waxaa naga dhaafo marka kan ma rabna, bedelkiisa waxaan isticmaalaynaa 0 dp. Kanna muxuu noo ahaay? Wrap content. Ha yaraado, ha ka cabsanin, ha yaraado, dhaaf, faraha ka qaad, yaraaw dheh. Kan imaaw, kan waxaa leenaha wrap content. Kan haddaa 0 dp dhahdo maxaa dhacaya? Haddaa kan doorto maxaa dhacaya? Meeshan oo qabsanaa, naga ilaaliya marka. Haye, saan soo maa? Hadda labadood marka waxaa leeyahay padding, padding aan isticmaalaa. Inta ana aniga gacan malowna ay leeyahay, waxaa leeyahay padding. Waa kana paddingka. Qayb walba waxaa leeyahay 10 dp sik. Khalaas, taasaa iga badan. Marka intaan wrap content aad tira sii lahaa inaan meesha tira siiyo. Kadibna meesha ingiriista calaamad kusoo baxayso wuxuu ku dhahaa sizeka targetka aad u yaryahay, ama ignore dheh ama fixed dheh. Kan kala qabo, double click, fixed. Shapeska saasaa loo sameeya. Buttonka kale haddaan u baana xataa asiga inaan wareeg ka dhigno, shape u sameynaynaa simple. Haye, intee aadaa? Xaafadda dhe, xaafadda intee aadaa? Xaafadda aad macalin, xaggeen aadaa? Drawalka, right click, new drawable resource file. So fileka waxaa leeyahay btn background ahaana u isticmaali doonaa. Backgroundkaasi colorkiisa inaa bedelo ma rabo, bas waxaa rabaa inaan soo qalqaloociyo leeyahay bas. Selectorka hadduu kaaga fakado dhib ma laha, oo inta dhahdo inta markaa imaatid le bedel bas. Haddana again shape intaan imaanaynaa, waxaa rabaa inaan soo qaloocino bas corneriska. Radiuska waxaa leenahay 50 dp, buttonka wareeji dhinac walba. Khalaas, intaas bisa u rabaa. Designkiyga ku naqanaa, buttonkiiaan qabanaa, waxaa leeyahay background empty waa damaano. Waxaa isticmaashaa leeyahay btn background oo drawable ku jira isticmaal. Simple. Kastoo aad u yahay, waxaa samaysaa qoraalkan iyo borderkan kala siki, padding left iyo padding right, kastoo 50 50 haddaa dhigi karto ama 80 80. So waxaa leenahay padding oo marka hore buttonka dooraya, padding fur. Waxaan raadinaynaa left iyo right-ka. Right-ka waxaa leenahay waxaa padding garaysaa 70 camal oo dependent pixel. Mujda qoraalkii iyo xuduuddii bo waxay kala sikanayaan 70 dependent pixel. So leftigana sidoo kale asigana 70 dependent pixel. Dhinaca kalene soo button kastoo macquula noo soo baxaya markaas oo centerka joogo. Soo sawirada mid kamid soo qaad ama sawirka aragta isticmaal oo computerkaada ku jira ama kasoo degso Google-ka sawirada caadiga oo background loo isticmaalo oo pixelkooda uu fiican yahay. Kanaan soo koobiyeyna aniga, waxaan imaanaa isla drawalka, waxaan leeyahay paste. So drawalka generalkan dhigaa, iga ilaali midkan oo V24 ka ah, magaciisa waa ku qanacsanahay, dhib ma leh. Hadda waxaa iisoo galay sawir la yidhaahdo awe. So containerkan weyn oo kan ah, this one oo weynka ah, background ugu dhigaa daara. Waxaan leeyahay searching background, waxaa isticmaashaa leeyahay background 3 ka hadda keenay. Sidaa jeedid, caadi background 3 buu qaadanaa. Sawirada marka la saarayo kale waxaa fiican sawirka si toos ah markaa u saartid inaad layer kale aad dul saarto Oo color kale ah, then opacitykiisa kastoo khafiif ka dhigto si sawirka colorkiisa oo u dhinto. Waxaa sameynaa horta labadan xaba colorkooda white aan ka dhigno, labada edit text, labada ee label. Waxaan leenahay text color white. So kan iyo kan white, kan keligiisane text style ku dar bold. Ma dooro kare qaanadii la furmaya bold. Waxaa sameynaa, fiir, layer kale aan dul saaraa designkii waxa dhan oo dusha aan ka saaraa. Layerkaasaa backgroundkiisa bedelaa, waxaan ka dhigaa black, then opacityga yareynaa khafiif si oo sawirka ka gadaalay loo arko. Waxaan imaanaa, waxaan raadinaa marka control oo waxaa jira la yihahdo view. Viewga saxta inta inaad ka raadayso god walba aa furto qasab maaha. Controlka magaciisa daa taqaanid meeshaan ku qoray. Hadduu image view yahay image view, hadduu yahay view view all resultiga waxaa u baahana all ah. So view waa kama jirtaan. This view waa placeholder, macnaha control la yaqaana maaha, laakiin just as a placeholder u isticmaali kartaa. Waxaa rabaa meesha dhan inaan ku fadhiisiiyo. Soo qabo, inta ku daaya. Then waxaa rabaa inaan dhaho widthkiisa, heightkiisa, kulli waalidkaa la facaado kulli. Inta hadaa ka dhaho meelo kale ku dhegdhegaa, laakiin hadda fiiri, waa kanaa sig mujdaa intuu joogaa, height intuu joogaa, kan intuu joogaa. So bal aan fiirinabo meel ku dheg. So waalidku ku dhegay, it's okay. Intee laga fiiriyana waalidku ku dhegay? Waa kanaa top of parent ku dhegay. Fiiriya, leftian ku dhufanaya top of parent waa fiican yahay. Mar qaarkood waa dhigi jireen endigane hoosne. So kulli constraintska oo dhan waalidku ku dhegan yahay. Marka waa saa rabne waayo. Aan fiirin afarta qayb, afarta gees. So parent, parent, parent waa mujidaa, it's okay. Waxaan sameynaynaa, waxaan tegaynaa marka haddana waxaan leenahay background sar isiga naftirkiisa. Background colorkiisa waxaa ka dhigtaa leeyahay black, black, black. Designkii wixii kala aawe haddaa qabta ka waran oo meesha ugu sareysa aa geeyo. Dadka Photoshop ma fahmaysiin maosaan? Aad umahadsantihin. Macnaha calaamada midka ka dambeeya wadulfuul amaano laakiin hormarisne kuwa kale design soo baxaya. So hadda marka waxaa rabnaa targetka bes, sawirka bes inuu qariyaa rabnaa. So sawirka hadda qariyay. Waxaan imaanaynaa marka, waxaan raadinaynaa opacity-ga. Opacity wuxuu u yaqaanaa alf, Android alf. Wuxuu ka bilowdaa zero waa eber, one-na waa full. So waxaa leedahay marka 0.4 oo kale tusaale. So hadda colorka si toos ah uma soo baxaayo, waxaa shine sameynaya waxyaalaha text boxyada iyo meelaha saaran. Meesha sawirka colorkiisa uu dilmaa. Haddaan rabno colorkan oo kan ah aan siinaynaa si uu xataa colorka blacka uu isku bedelo. Haddii aan kasoo qaado kale, backgroundkii ku noqo, meeshuu black isticmaalayo waxaa leenahay my primary isticmaal. Qaabdaro imaano alfa kusoo noqo. Alcamuum idinkna waxaa idinka rabaa kan inaad soo samaysaan. Colorka muhiim maaha, shapeska bisa muhiim, qaabka layout ku samaysan yahay. Kan kaad samayn uu igamaano simple. Haye, kanne xaafad kusoo sameeya kaloo videoga ku jiraa assignment waay. Muxuu ka kooban yahay markan? Image, sawir. Sawirka qasab maa kan ahaado, laakiin layoutka qaabka u sameynaya bisa muhiim. Sawir nooc kala ahaado rabo. Kana waa text view, laba edit text. Intaan waxay ku jiraan hal divay ku jiraan, buttonkan kalena div kale ku jiraa. So meeshaan cadka oo dhan waa hal layout. Kan oo buluuga ahneh oo haayo koo, Labo, saddex, afar. Afartaa control haayane ee meeshaan ka qaloocanayo waa hal layout, constraint layout kale. Buttonkaane banaanka wuxuu ku yaalaa constraint kan. Saddexdan waxay ku dhex jiraan hal constraint ku jiraan ayagana oo kan ah. Bas anaa sameeya. Ya. Dhib male, aan sameeyo, idinkana soo sameeya markaas, ila sameeya le bis insha Allah. Iyo kuwo kale waxaa la rabaa design walba oo jiro oo aragtid inaad dib u samayn kartid. Form cusub baa kusoo darsanaya, wuxuu raba ha ahaado. Ila dhisayaa waxaa xaafad ku sameynaya hadda ila sameey. Empty activity aan leeyahay, magaca ula baxaa design aska leeyahay, design one ama design caadi. Waxaa rabaa waxyaala qaar inaan ku barano, marka anaa sameynaya, la soco. Dhismaha intuu ka dhameynaya sugaynaa. Ya, qayb codka ma qoraa? Designka fudud, laakiin qofka codka inuu yaqaan muhiim waaye sax. Designke drag and drop iyo codka ma la fahmaya? Maya, qofkii raba meeshan uu aadi karaa labada dhinac. Dhib ma. Relative oo kale iyo linearka inta badan code kala qoraa. Kan mar qaar waa loo baahnaana oo kale waa soo aaday meelo qaar ka bedelay. Textiyadoo kale fiiri, text size, text color, dadka markay bedelayaan intay soo aadaan dhadhar waa boobsiinayaan bas. Ma dhamaaday ayaaye designka ila wadiyaa. First thing first, horta waa calaamada constraintka weyn ee cad kan ah waan haysanaa, waa ka. Waxaan u baahannahay another constraint kale oo kan ah. Intaan la gaarin imageskan iyo labelkan iyo labada edit text, mid inta ah ila soco. Marka waxaan raadinaya another constraint. Waxaa tagaya qaybta layouts ama containers meesha ku jira, waa layouts constraint kale waa kana. Waa soo qabanaya, waa soo jiida. Waxaa leeyahay kana parent u noqonaya. Laba constraint isku dhex jirta waay, mujeedaa? Constraintkan labaada ii dooran. Waxaa leeyahay labadan dhinac iyo dhinacan iyo dhinacaanba waalidka xiriirka kala dhexeeya iyo dhinacan afarta gees. Aawa attribute-ka ku garaac, dhash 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 dhash. Aye, backgroundka waxaa siinaa oo kan ah backgroundkiis kan intii kan laga gaaraya aan mid kale aan kusii aragna aan siino. Waxaa leenahay background color oo waxaan iska siinaynaa jaalo ama xarno ilaa dhisfuryaha guduudka inta ku fadhiya mujeedaa. Laakiin designkeen waxaa rabnaa intaa inuu ku fadhiisto ma rabne. Waxaa rabnaa shaashadda aan dhahna kusafaadoo kale 10, 10-ka inuu ka qaato afar ama shan, 10 row oo qaybin, 10 row, lix row camal ha qaato markaa dheen oo kale, oo heightka inaad percentage ka siin haddaan u baahannahay. Waxaa jira waxa loo yaqaano layout height percent, constraint oo layout height percent. Waxaa imaanaynaa meeshaan, raadinaynaa height, mana soo baxayo malaynaa. Percent aan leenahay. So percent markaan dhahno meeshaan layout constraint soo baxay, fur, dhowr percent yaa ku jirta. Midka waxaan ka raadinaynaa kan widthka waaye, midkan heightka u baahanay. Kan maxaa waa? Fiiri, height percent, macnaa heightka inuu percentage ka qaato intuu kulli wada qaadan lahaa qayb ka mid ah. Waryaa, warka iga dhaaf. Waxaa qaadataa leeyahay lix ma lii jiro horta, mase cabir wuxuu ahay zero point something, zero ilaa 0.6.
Miya? Iska daa, iska daa, iska daa, iska daa. Waxaan imaaneynaa widthkiisa, match constraint, match constraint. So marka hore hubiya inuu match constraint ku yahay. Marka 0 dp uu yahay aa maamuli kartaa constraintyada, markaasay shaqaynayaan. Fiiri, waxaan dhahay 6%, 6%, 0.6. Cabirka dhan oo 100% ahaa, 100% aan dhahno, 160 ka qaado. 0.60 mar walba waa qalsan yahay. 0.60 inta leedahay 0.6. Muxuu sameeyey marka? Boqolkiiba wuxuu ka qaatay 60, wuxuu ka tagay 20 iyo 20. Laakiin aniga waxaan rabnaa labada 20 inuu inta soo mariyo uu kor ka qaato asi waxa oo. Markaas waxaan sameynaynaa lastigana goynaynaa. Kan goy ha no wakuu qabaa jabsi. Mila fahanteen hadda? Macnaheeda waxaa waaye hadda layoutkan kale oo weyn layoutka kaloo dul saaraya, laakiin designka waxaa rabaa heightkiisa layoutkaas inuu 60% ka qaato, 60 ka qaato oo 40-ka u baneeyo, haddana 40-ka qaybta hoose inuu baneeyo. Haddaa marka waxaan sameynaynaa kan shape aan ka dhigaynaa, soo qolucinaynaa labadan gees, margin aan sameynaynaa. Tusaalahaan dhinacyada inuu kasoo sikado haddaa u baahan oo kale sameyn karna. Waxaa leenahay intaan imaanaynaa 16 mise lix mise sideed, waxaa rabtid iska dhig. Sideed sideed kasoo sika dheh. Labadan gees sideed kasoo sikanaa. Deerta qaab daro waa ka naqanaynaa, dhib ma leh. Aye, kan shapekan waa inaan kasoo qolucinaa, laakiin meeshaan ma ka qolucinayna, waa ku dhaafaynaa. Okay, waxaan aadaynaa drawalka, shape aan soo samaysanaynaa marka. Right click, new drawable, then waxaan leenahay layout ama constraint background, shape ka dhig, enter. Okay, waxaan rabnaa marka hore colorka uu qaadanaya inuu noqdo the same color of solid. Colorkan designka inuu qaataa rabnaa oo my BM ahaa, my primary. Haddaan rabnaa my primary hamara ka wada guuraynaa, dhib ma leh. Colorkaas inuu noo qaato, good. Waxaan ku xijinaynaa inaan geesaha kasoo qulcino, corners, corners. Laakiin markaan all ma rabo, waxaan rabaa bottom right iyo bottom left. Bottom right 50 dp, bottom left 50 dp. Okay, waxaa kana marka shape-kaana background ugu dhigaa marka dhash soo xir. Waxaan imaan doonaa marka designkeena, kanaan ku naqanaynaa backgroundkiisa. Haddii color iska siin hadda ka bixinaynaa, file aan soo diyaarsanay, background ka saar, delete. Waxaan soo saarnay CS background awe back the same color. So meeshaan qaabdarrada waa ka saaraynaa, margins kuma baahnin labadan dhinac, zero zero isku celi. Designkuna waa xumeynaa. Good. Qaybtii koowaad waa haynaa marka. Hadda marka waxaan sameynaynaa saddexdan afartan control, kow, labo, saddex, afar, waxay hoostegi doonaan kan, halka buttonka oo meeshaan iska imaan doonaa. Asiga buttonka wuxuu hoostegi doonaa, tusaalahaan kale, afarta control kana parent uu noqon doona, halka buttonka uu kan parent uu noqon doono. Intaan dhigaynaa buttonka, laakiin kuwa kale intaan dhigaynaa. Okay, image view, image view soo qabo, ila soco. Markaanoo kale inta ku daysid waxaad parent ku dhigtay, haddaa inta ku daysidne kan kale. So sawirku waa dhib badan yahay, iska ilaali. Sawirada inta badan tiro fixed la siiyaa. Waa taqaanaa HTML kuna ku taqaanaa, soo ma? Sawir kale, laba sawir oo kala size imaanaya kala duwan, midna oo yaraana, midna weynaana. So waxaa la sameeyaa marka hal sawir hal size la siiyaa dhammaantood, lagu qasbaa inay soo galaan meesha. Anaga sawir ma haysana hadda, kanaan ku tijaabinaynaa, miskiinkaasaan ku tijaabinaynaa. Hadda meeshuu ku facayaas leedahay, laakiin sawir kale weyn haddii la saaro waa weynaana. Waxaan rabnaa marka anaga tiro fixed inaan siino intuu ilaahay raali ka noqdo. Marka hore aan samaysano sawir. Sawirka waxaan ka dhex sameynaa bes, hadda Photoshop meel ma aadi karo, waxaan ka dhex sameynaa isla softwarekan sawiro icons uu leeyahay. Iconskiisa mid ka mid aan isticmaalaa. Waqtiga waan haya. Okay, drawable Sidii icon loogu sameeyaa waa aragnaa umalaynaa kaas. Hore ma soo aragnay? Wax kasta may miya idinka? Icon software dhexdiisa laga sameeyaa. Drawalkan tagayna, waxaa leenahay right click, new vector asset. Macnaha waxaa waaye icono waxaa jiraan oo Android uu wato oo boqolaal gaarayaan oo aad si fudud isticmaali karto intaa banaanka soo dowlad galeeleed, already softwarekii la socdaan. So dialogaas ku dhufanaya clip artiga, color alla colorka rabtaa siinaya. So hadda anaga color cadaan iska siinaynaa. So inta imaam waxaa leedahay saaxib caddaan, bartaasa geenaya meesha f f f f. Iconkeena caddaan u noqon doonaa. So kan soo fur marka, wuxuu soo load garaynaa icons aad u tiro badan. Midkii naga qanciyaa ka qaadanaynaa. Icon walba oo aad u isticmaalaysid icon ahaan inaa inta ka heshay u badan tahay raadi marka, aad u badan yihiin. Midkiina anfaca ka qaadanaynaa. Kana iska qaadanaynaa tusaalahaan mask laabta coronaviruska. So cadaan ku imaanaa marka, sizekeed iska weyney, kan 100 ka dhig. Oh, magac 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 magacaas ka saxna, magac qaada badan naga siinaa. Waxaan leenahay image icon aan leenahay tusaalahaan. Go aade finish leh. So qaybta drawalka noo soo galaa marka. Aaway image icon? Waa good. Kana imaanayna marka, waxaa leenahay saaxiib as a background waxaa u isticmaashaa, background ma ah, src source, this one. Waxaan siinaynaa magaciisa, maxaa usoo bixi maxaa img. So kan ka saar marka, kii sambalkaa ka saar. Good. Waa kana marka waxaan sameynaa marka asina file aan u sameynaynaa oo border ah oo wareeg ah. Meesha hadda uu ku yahay box, wareegaan ka dhigaynaa si aan designkeena kale u raacno. Tusaale haddii aad box ku qanacsantahay box ka dhiga, adee ku talo. Haddii aziz ku qanacsantahay aziz ku dhaaf. So border aan u sameynaynaa oo wareeg ah. Bobsis drawable, right click, new drawable file, img background selector ka bedel shape, enter, enter. Haye, corners dhammaan meeqaan ka dhigaynaa? Wareegga meequu noqonaa? 360 miya? 360 degree wareeg maa leenahay. Slash 100% daadhaan aan u filnaa umalaynaa 100%. Haddaan ku soo yaraada soo noqonaynaa, dhib ma leh. Designka tag, imageka qabo, imageka backgroundkiisa. Ardayda qaar waxay sameeyaan sourciga ma saaraan sawirkii, backgroundkay saaraan. Dee backgroundka saartid, fileka intay geenaya marka sourciga saar. Image marka wax la saaraya HTML marka ku taqaanaa sourciga la saaraya. So background aan leenahay ka marka backgroundka waxaan isticmaalayna img border. Maxaa u sameyn weyne? Hadda waa ku attach garan, laakiin border walba looma sameeyan be way qaboweysay. Ya, waxaa la raadinaya waa border, soo ma? Borderka muxuu ahaa? Stroke colorka caddaan, widthka 5 ama 4 ama 7. Okay, aan fiirin designkeena marka maxaa isbedelay. Okay, Waxaan sameynaynaa marka padding ku daraynaa si sawirkii u kala sikado. Dalqada isku hayaan. Waxaa leeyahay padding oo dhinac walba ah. Sawirka waxaana waxaa waaye padding iyo margin. Margin wuxuu sameynaya shay inuu shay kale ka sikinaa, laakiin asoo kala sikinaa marka u baahanta kale qoraalka ku qoran iyo borderska inaad kala sikiso, markaas waxaa isticmaalaya padding. Yaa padding c constraintkaa siiya, iska ilaali. That's why maalinta ku dhahay iska hubi mar walba wax kuu dooran. Kan dooro. Boqola. Good. Intaas enough ay noqon tahay. Horta sawirkan yuu xiriir la leeyahay asiga meesha iska yaalaa. Meel beenaa dhigna sawirka yaa relationshipka sameey, haddii kale lagu cararaa. Korna waxaa leenahay waalid kaga dheg, labada dhinacne waalidka kaga dheg. Soo sawirka naftikiisa tira cabir c width heightkiisa aaway, meeqaan ka dhignaa? 100 dependent pixel maa dhignaa? 200, 150. Kan imaaw, 150 c asigana. Kor 50 oo kasoo sigsan yahay, waxaa dhahdaa 25 bas ka sika kor. Hadda sawir walboo la saara meeshaas marku dhagaa. Marka 150kaas biso size ka qaadan karaa sawirka, hadduu weyn hadduu yar yahaybo. Intaas waxaa samayn karnaa hadaa u baahno kale imageka. Waxaa jira waxa la yidhahdaa imageka dhan si usoo muuqdo waxaa la isticmaalaa scale. Imageka iska leeya attribute-kan scale type. Hadda centerku yaala, waxaa leenahay fit x y. So sawirka waxaa rabaa marka dhex bartama inuu ku aadaasi xataa sawirka caadiga. Allahuma mustacaan. Inta waa kasii wadi kartaan maano. Inta waxaa dhigaynaa labelka oo login form, intana waxaan dhigaynaa labada xabo. Okay, ila soco waryaa. Haye, ka baabi'i kan. Kor iyo xiriir kala dhexeynaa sawirka, labada dhinacne waalidka. Waxaa ku qortaa login form. Mala socotaa, Cabdifataax? Dhinacyadan waxaa kasoo sikanaynaa, leenahay 0 dp si dhex bartamaa u tago, kana 0 dp. Textiga sizekiisa, textiga colorkiisa, waxaasoo dhan hal mara inta isku raacinaa. Meeshaas drag and dropka mar qaarkood soo Cabdiwaab sheegaya waa waqtigu kaa dhuminaa. Color white, text size 33 dp sp. Haye, wax kala ugu baahnaa maa jiro. Text style, text style bold. Fiiri meeshaan soo fiiriya, maxaa si aad u kala fog yihiin? Margin topka meeqa waayo? 8 ka dhig. Sawirkaa weyn engineer saxanta dhib ma leh. Login form meeshaan u taagnaa. Haye, meeshaan soo fiiri marka. Labadan edit text hadda anaga designka sameynay iska dhaaf. Kan soo fiiri, edit textiga mar walba wuxuu u dhow yahay bottomka. Edit textigana soo gelinaynaa labadan dhinac waalidku xiriirka la yeelanaa. Topka inta cid xiriirka lama yeelanaa, laakiin bottomka waalidku xiriirka la yeelanaa. Kanne kan oo kusii xirmaa. Ujeedada waxaa waay hadhowta haddii linear constraintkan oo hadda aan siino 0.6, 0.7 ta ka dhigno oo inta camal tago, designka inuu daba socdaa la rabo, usan ka harin. So inta kaga tolaynaa. Marka aniga waxaan sameynaynaa designkeena inta ah. Marka hore passwordkaan soo dhigaynaa, kanaan ku xiraynaa passwordka, kadibna userkaa keenaynaa, passwordkaa kula sii xiraynaa asiga. Aaway design?
Text password caadi ah soo qabo, halkaasaan dhigaa mujidaa. So labada dhinac waxaan leeyahay waalidkiisa ku xirmo, kana waalidka kaga xirmo, topka qofna kagama xiraayo, hoosa waxaan leeyahay waalidkiisa kaga xirmo. So shape-kaana ku xirmaa marka intuu kaga xirma. Good. Background c sidii hadaaya waa cashirka inta ka dambaysa hadaaya waa background color maya txt background waanu diyaarsan yahay txt background. Okay, waxaa noo dhiman padding. Come on, db. Okay, haye, derbiga derbi gey aw match parentiga ah, match constraint. Haye, baabi waxyaalaha kor u haya baabi 16 ama oh 16 16. Okay, intoo kale 16, hint enter your password, center, text align center. Okay, so inta labadiis value kalaga xiran yahay, intan hoose wuxuu kaga xiran yahay isla midkaas. Kan kalaa keenaynaa marka oo emailka ah, bartaasaan dhigaynaa. So laba meelna same ay ka yihiin, laakiin waxaan rabnaa bas meesha uu kaga xirmaya hoose inuu noqdo this one. Yes, meesha ordaya meeshaas ay ahayd. Then aan dhaho 10, lefti right-kana waalidkaaga raac. 16, intana 16. Match parent waxaan leenahay aawe match constraint, kadibna background ku qabo txt background, padding raadi 10 c, hints text align khalaas. Hadda kan naftirkiisu xiriir kale leeyahay labadan kan. Hadda fiira marka meeshaan qaabdarada ka jirto. Haddii kan aan imaado oo aan dhaho meeshii 0.6 ahaa zero point waxaa siisaa 8, labadan way raaceen ma jidaa, kuwaana way ka hareen. So waxaa sameynaa marka xiriirkii inta ka dhexe waa furfuraynaa oo kor kala dhexeeya, kan kana ku xiraynaa, kan kana ku xiraynaa, si isku raacraacaan mar walba oo sameeya. Maxaa imaanaynaa? Formkaana imaanaa. Formkan xiriirka kore uu la lahaa sawirka ka jar, cut, bedelkiisa waxaa ku xirtaa text view-ga. Kadibna intaanu ka fogaanaya ka dhaaf, waxaa dhahdaa 16, kana qabo, xiriir u sameey, kan kore ka jar, isigana waxaa leedahay 16. Hadda wuu israacraacaya marka. Kan meeshaa rabaan geyn karaa hadhow designka daa rabaa six waxaan ku dari karaa, waxaan ka dhimi karaa saa rabaan. Kor kor iska ilaali markaasaa gelin six. Good. Haye, buttonka intaas ka dhigina, asiga shaqo kuma laha intaan kan intaan kan ku dhex jira buttonka laakiin waa inuu kan dhex galaya kan weyn. So waxaan sameynaynaa marka buttonka noo soo qabo, button hal xabo ka mid ah dhakab meeshaas banaanka dhig. So waxaad dareemaysaa Iska hubi kana markaa dhahdo collapse, markaa dhahdo inuu banaanka yaalaa la rabaa. Ayay ku baashaal. Marka hadda asiga xiriirka wuxuu ka lexin karaa oo keliya waalidkiisa oo weyn korne.
May hoos.
Maya, constraint kana ku sababta constraint markuu soo sikado waxaa rabnaa qofka inuu iska sii sikiyo, haddii kale madaxiisa la gelaayo. So Haddii kale dul maraha ku qabo dhowta.
Haddii kale waa laga dulmaraa.
Markaa kan sikisid, buttonkana waa lasii riixa, asigana hoosaa loo sii riixa. So tiradan aad ku badan ma rabno. Waxaa leenahay 16, labada dhinac 16. Maxaa dhehna daayin? Maya, buttonkuna saad weynaada ma rabno, zero iska dhacda, soo dhex center ku tago. Kadibna padding oo left, padding right ku darayna buttonka, saas oo ahaa padding oo left iyo right ah ama start iyo kick midkaa rabtis. Meeqa siinin? 70 ee dabaan sb right kiimaw 70 sb dhinaca kale. So background c asina naftirkiisa backgroundkiisa waa diyaar. Wuxuu ahaay btn background. Hadii kale kusii dardaar ilaa inta kale marka ku daartid, padding le 100 100 ka dhigay, padding left iyo right kusii dar ama intaas kaaga dayna ya landscape ka dhinkan. Inta badan waxaa fiican midtaa sawirkaas kor u baxay. Controlkan oo kale waxaa la sameeyaa, waxaa la geliyaa another control kale oo aan markaa designada complex sameynayna isticmaal scroll view. Wuxuu ku suurtagelinaya marka qofka markuu isticmaalaya haddii designka kor u galo inuu scroll samayn karo, saas inuu dhigi karo, saa inuu dhigi karo. Okay, alaabtaan hal cilmiyaa ku jira, hal cilmi waa tegaynaa iyadana. Waxaa rabaa fiiri, sometimes controlada qaar markay sidaan oo kale iskugu xigaan oo qayb width ka mid ah haysato, hal mar automatic intaa dhihi leed kan intaa qaadaa, kan margin, kan margin, hal mar waxaa leedahay adil idinkale qaybsada bas. Waxaa la yidhahdaa chain oo horizontal sameeyaa leedahay, si equal widthka ay haystaan oo possible-ka ah ee si isla eg u qaadanaya. Hal mar soo fiiri, waxaan sameynaa constraint kalaan keenaa. Constraintkan banaankaas u aala, asigane waalidkan bisaa iska leh. Waak aawe waak ye inaa inta keenaan rabaa constraintka. Hadda dhulkaas dhula ku dhegan yahay mujidin, inta keena. Ya waxaan soo qabanaynaa topkiisa, fiiri, topka dhab soo dheh. Waxaan ku xiraynaa buttonka oo macnaheed waxaa waa buttonka ka hoosee leh bis. Left iyo right-kana waalidka kala dhexeeya, labadan dhinac waalidka kala dhexeeya. Match constraint, height-ka match constraint meeshaasoo imaad ma jidaa. Soo siko 24 camar ka siko ama kasii badi haddaa u baahan tahay, simple. Heightka laakiin waxaa leenahay haddaa heightka wrap content adhaan ka waran, carruurtaas ku wrap garay. Sababta waxaa soo wadnaa saddex sawir, saddex sawiraan keen rabnaa. Aye, sawirka koowaad ku day. Sawiradaha soo qaadan horta, cancel. Markaa flashka cashirka idinku tuurayana kuwaan idin raaciyo waa kuwaana, haddii kale internetka ka helaysaa. Saddexda logo copy, drawalka imaaw saxaabu drawal. Waxaan tukimaaskan bax meesha, control V. Oh. Gmail, Facebook, Iyo sidoo kale Instagram. Sorry, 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 saaxiibyaal.
Magac maana.
Maya, magac maaha, waa SVG waano. SVG saa looma soo gelsho, vector waaye. Soo qaabka vectorka soo gelinayna insha Allah. Saddexda lama tirino, sidaana soo gelinayna. Waxaa leenahay right click, new vector asset. Then waxaan dooranaynaa instead of clip art, waxaa leenahay meel kale kasoo load gareeya, local file kasoo qaat. Dana filekaan raadinaynaa. Filekeena hadda Android Studio ah ka kacde.
Hoos ka dhig, hoos ka dhig. Waad keentay.
Copy, paste. Designka fur, Facebook ka soo bilaabo, 100%. Saasaa kusoo gelinayna insha Allah. Click, new local, open, Gmail, 100. Right click, new, open, Instagram. Okay, imageka haddaan soo jiidaa marka saddex sawir waa keenay. Imageka constraintkaas ku daay. Okay, kuwana Facebook ka bilaabo. Designka ma jidaa? Facebook waa soo galay. Mid kale soo jiidane, ila soco saaxiibyaalow. Gmail, Gmailka labo. Dulsaareemya dhib ma leh. Kan kale u dambeeya maxaa waaye? Constraintkeena haddaan aano inta waalidka la facaawo. Okay, widthkiisa, heightka, wrap content. Okay, kan soo qabo, kala soo qabo. Waxaa sameynaya marka saddexdooda mujidaa, saddexda kanaa qabane, shift ama control midkaa rabti la qabo. Saddexda door, saddexdaas control waxaa leedahay right click, chain u samey leedahay, chain oo weliba create horizontal chain. Muxuu ku sameynaya marka? Si oo widthka ahaan oo wax u qaybinaya cabirka aa haysato. Hadda inay kala weyna laga yaabaa, aa leedahay u qeybi. Wuxuu sameynaya waa kujidaa isa adjustment isku sameynayo, tiro saleeg u qaadanaya marka oo mid walbo intuu ka qaatay, intuu ka qaadanaya, intuu ka qaadanaya, intuu ka qaadanaya. So hal mar waxay cabir wada fadhiisay qaadanaya marka. Taasaa noo fudud. Marka waxaa leenahay kadibna widthka, heightka aa tirooyin fixed siinaynaa. Sawir waa wax ma aano. Meeqaa ka dhignaa? Inuu yeelinaa waa macquul hataa oo chainka diido ujidaa.
Right? Meequu sii mujda horta match constraint oo wuxuu sii oo bios ah 0.6, 0.5, 0.5, 0.5. Haddii arta kasii yaray hadda 50 c, 40 c, 50 c waxaa sameeya xiriirka waalidka kor kala dhexeeyaana yaryareey. Waxaa leedahay meeshaan afartooda daarta c ku baashaal meeshay kaa gasho. Khalaas, intaas kusoo gabagabaynaynaa. Marka haddaan rabno kan oo kale waa sii siki karnaa wax yar, meesha 20 ka sigsan waxaan dhihnaa 30 camal ka siko. Sidaasaan kusoo gabagabeynay designka. Only colorada bisaan kala duwannahay.